Calmadow oo ay Al-Shabaab ku jiraan waa geli doonaa haddii Alla ka dhigo, qorshahay ku jirta. Kuwaa kuwa ka daran baa jira marka. Kuwaas waxaa la mid ah kuwa qorshaha dalka dhexdiisa dhibaato raba inay ka abuuraan, wax ciidan ku abuuraya oo meelay u shaqaynayaan Xasan Barab u shaqaynaya yaxwa. Waxaa kaleeto oo jira cal madow waxaa saaran iyaga nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab baa saaran. Hadda waa nastay intii Daacish waxaa laga qabtay magaalooyinkii iyo dadkii amni buu noqday. Boosaaso aan lagu hoyan jirin suuqa habeen labada habeen laa soconay. Salaan kadib waxaanu ku maraynaa meeshan 15 wasiir oo ka tirsan golaha dowladda Puntland. Waxaanu u soconnaa, ka soo baxnay Garowe, waxaanu u soconnaa ilaa Raasi Casayr, degaanka Puntland ka mida oo dhinaca. Wafdi waxaa jira aadaya Baran iyo halkaas Sanaa galay, kuwa Mudug aaday. Dhammaan dadka waxaa loo aaday dhulka iyo dadka in la wacyigeeyo oo laga hadlo wixii duruufahooda. Annaga socodkayga haddaanu meesha ku marayna saddex arrimood u kooban. Waa mid waxa weeye booqasho aanu booqanayno dalka iyo dadka, waxqabkooda, waxaa jira dhibaatooyinka jira ama waxa ba'san iyo wax fiican. Midda labaysana waxay tahay amniga. Midda xigtaana waxay maamul daajinta, in maamulka la daadijiyo, dadka maamulka gacanta laga saaro, iyagoo ka shaqeeyaan maamulka shaqeeyaan. Booqashadeeda marka, qodobka koowaad booqashadeeda waxay tahay waxaanu booqanayna dadku maxay qabaan, abaaruhu maxay keeneen, maxaa dhibaato ah, maxaa dadka maanta dan u ah, maxay rabaan dadku in lala qabto, in dadka loo kuurgalo waxay doonayaan iyo wax ka dhiman duruufta guud oo loo baahan yahay wey. Waxaan u socnay marka inaan ogaano maxaa baahiya, maxaa abaarii basheen, xoolihii maxaa ka nool, maxaa la doonayaa, dadku maxay idiin sheegayaan, inaan dadka waraysanno, baahidooda ka waraysanno. Qodobka koowaad waa waana kaas. Qodobka labaad waxa weeye waa amniga. Inagu waxaa dowladdu waxay ku jirtaa waa amni, dalna waxay ku haysataa waa amni. Amnina wax ka muhiimsan oo dad iyo ummad iyo dowlad uga muhiimsan ma jiraan. Haddaan nabad qofku hadduu helo wax alla wuxuu kale uu sanay. Haddaanu amni helin, haddii waxa qof aan amni haysanin nolol ma haysto. Waxaa dadka waxa isu keena waa nabadda, waxa wax lagu qabsadaa waa nabadda, waxa waa danta muhiimkeedu yahay nabad wey. Waad ognahay innaga hadda waxaynu ku jirnay, sida gabdhuhu sheegayaan, dagaalkii Calmiskaad oo Daacish iyo aan kula dirinaynay iyo nimankii buuraha ku jiray. Buuraha anaa joogay Dangor iyo waxyaabihii ay xoolihii soo dirtay iyo gabdhuhu ay soo qabteen iyo intii soconaysay dhammaan. Waxaan joogay Boonti, waxaan joogay Calmiskaad baan joogay sanad iyo dhowr bilood. Aad baan ugu mahadceliyaa dhibaato sidii wanaagsanay wax loo qabtay, degmada Dangorayo ay u soo gurmatay meesha wax ka qabataan. Aad baan uga mahadcelinaya. Dagaalkii 91-dii sana Arbaco mid lama inuu soo cesho Xasan Sheekh Maxamed. Sida hadda saasaantu muuqato, waxaa jira dowladnimadii waxaa rabaa in la burburiyo federaalka, dowladdii la burburiyo. Waxaa la rabaa in la diidaya in dowladdii federaalka lagu mudoobay sharcigeedii iyo nidaamkii lagu heshiiyey in la baabi'iyo. Dhibaatooyinka soo fool leh waxaa loo baahanya dadka in ka wacyigelino, dadkuna wax ka qabto. Maanta nin odhanaya adiga hallay qabsado maaha, ama ninkii soo horteedo waa dhibaatada qayb ka ah. Waxaa loo baahanya inay u aragtaan horta waxyaabaha jira, xaqiiqada la aragtaan horta.